21-kii bishii saddexaad 2020 oo ku beegnayd maalintii Sabtidii aynu soo dhaafnay ayaa gobolka Maroodijeex ee Somaliland iyo deegaanada hoos yimaada waxaa ka curtay roobka guga. Haddaba wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa maanta afar kooxood u kala dirtay gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland. Afartaasi kooxood oo la tacaali doona amaba ka hortegi doona dhibaatada ayaxi kol hore ku habsaday beeraleyda Somaliland ugxaantii uu ka tegay, iyadoo la rajeynaya in koronkortaasi ay ku dilaacdo dhibcaha ugu horeeya ee roobka ka da'a deegaanada Somaliland. Sidaasi waxaa warfidiyeenada u sheegay Dr Axmed Cali Maax, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 23 bisha saddexaad 2020-ka, ma aha markii ugu horreysay aanu kulanno saxaafadda, waa markii saddexaad. Hawsha aanu maanta u taaganna aanu diyaarka u nahayna waad garanaysaan. Hawshii waxa weeye la dagaalanka ayaxa oo runtii dhibaato badan ku haya, dhibaato badan ku haya ma aha Somaliland oo qura, Geeska Afrika oo dhan, oo runtiina Somaliland ay ka mid tahay meelaha ugu badan ee uu ku sameeyo breedingka ama uu ku tarmo, marka afka Soomaaliga loo bedelo, uu ku tarmo xeebaheenna. Marka waxaa maanta aanu fursad u helay ka wasaarad ahaan oo annagoo kaashanayna hay-adda la yidhaahdo Oxfam inaannu maanta aanu u dirno tiim, afar tiim oo ka kooban 30 shaqaalaha wasaaradda ah, shaqadooduna ay noqon doonto buufin iyo sahamin. Stageyo badan buu maraa ayuxu oo kala duwan, isagoo ka bilaaba ugxan, koronkor, dabeetana noqda mid duula. Wixiisoo dhan, hawshiisoo dhan waa 4 weeks. Haddii wakhtigii loogu talagalay lala dagaalami waayo, waxay noqonaysaa arrin aan hadhow waxba laga qaban karayn. Runtii roobabkan imika curtayna waxay sababayaan ugxantii dhulka ku jirtay inay dilaacdo, taasina ay keento koronkortii oo dilaacda. Muhiimaddana waxa weeye koronkortaa inaynu maanta la dagaalanno intaanay gaarin stagekii ay ku duulaysay. Waa markii saddexaad. Waxaana noo qorshaysan in mustaqbalka, insha Allahu tacaala, aanay dhicin in ay hay-ad noo soo gurmato, laakiin qorshaha dowladda imika waxaa ugu jira inaannu samaysanno xarun u qaasa ayaxa oo u dhan yahay qalabkeedii oo dhan. Iminka waxaa noo maqan haamihii waaweynaa iyo gawaaridii lagu buufinayey sida caalamku si aan ula jaan qaadno runtii caalamka.
Cidruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.